Noqdo iyo cid wala oo madax noqotaba lagula xisaabtamayo, oo qof walba dee iyo magaranaysaa title waliba dee awooduhu leeyahay lagula xisaabtamaya dee. Anuu saasaan ayaan soo jeedinayaa. Wax dagaala iyo sokeeye iyo magaranaysaa dhalinyar dhiigooda laisku isticmaalayo waxaa oo waan soo dhaafnayniyo yaa intaasoo jiil baa ayaa magaranaysaa way soo taabanay waxa aafadeeda magaranaysaa. Marka aan laga koraynba waa in wax cusub la ikhtiraacanayo oo isbedel la sameeyo weyaan. In dib loo noqdo anigii lama ahaniyo. Marka aynu hore u soconno, aynu gacmaha isqabsanno, mar walba wada jirkeena aan ka shaqayno. Cadowgu maanta kii hore ay naqaanay maaha.
Ha, walaalkaay Garxajis wuu kaa cabanayey, wuu dhaaranayey. Sababta noo sheeg dee, bootiga halka laga hadlayo bootigaas maxaa ka jira?
Sababta mata siyaasadda ee arrimahan magaranaysaa baarlamanka ee la isku tuurtuurayo mise wax kaloo jira dee? Taa siyaasadda dee dad baa siyaasadda ka shaqeeya ee magaranaysaa inay odayaashani sheekadan dhex galaan maba ahaba de ya iyagoo magac reereed dee isticmaalaya de isku jawaabaan waa qalad taasi. Siyaasad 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 weeyaan magaranaysaa, waxaan hala kala saaro ya, saasay aniga ila tahay.
Okay, Jamaalo, maxaa ku dari kartaa adigu? Maxaa ku dari kartaa? Yani maxaa su-aal weydiin kartaa dee? Waa dee Garxajisa soo qabsa, war Garxajiska maayade qof Garxajisa bahasha halka.
Hal su'aal baan rabaa Intaa odayga aan weydiiyo niyow, maadaama idinku dalkii aad ku fadhidaan imanka, for example imanka Garxaajisaan oo kale, waxay ku leeyihin mataqaanaa mar allaaliyo marka aynu Garxaajisaan u hadalno baad arkaysaa buuri sideedii kalena inay gooni isu raacayaan oo is ururinayaan baad ayaanu Garxaajis u arkaynaa bay dhahdeen, oo dareenkaasaa nagu jira oo markaanu hadalnaba dhinac baa la isu ururinaya. Okay, sida doontaba ha u dhacdo. Iminka idinku kursigii talada dalkaad ku fadhidaan, madaxweynihii waddankaa tihiin, ma inaad idinku la ficiltantaanba dad aan xil haynin oo aad ficil hoose samaysaanba, mise waa inaad idinku dadka iyo dalka isku wadaan? Miyaanay inaad sidaa ahayn? Waa maxay ninbaa video soo fadhiisanaya, TV-ga soo fadhiisanaya, wuxuu u jawaabayaa reer gaara. Uu leeyahay reerkaasi haddii sidaa oran waayaan, Muuse Biixi reer buu ka dhashay. Eegada kelmadahi habeenka intuu isticmaalaya odaygaasi, anigu waxba ka sheegi maayo, laakiin siduu hadlay si qaldan baa anigu u arkayay. Marka uu leeyahay muxuu ahaa Muuse Biixi geedkamuu dhalana reer buu ka dhashay, ninkii rabow reerkaasaad is arkaysaan uu leeyahay, oo madaxweynihii dhammaa ee Somaliland loo doortay ee cid walba u dhexeeyey uu isagu gaar u sheeganayo, xilkii waddankana aad haysaan, miyaa la oran karin Garxaajis xaq buu ku taagan yahay inuu idhaahdo dalku waxa weeye dal maaha dimuqraadiya, madaxweynuhu reer gaaruu wataayo, reer gaaraa dabada gashanaya, qaladkiisa iyo saxiisaba tusi maayaan? Miyaanay Garxaajis ku saxsanin arrinka inaader ku soco?
Lama odhan karo saxsan yihiine. Horta saddexda odayba meel aan looga baahnayn bay ka wada hadleen, oo ama si kala si odayeysan ay uga hadli lahaayeen magaraasa, waana lagu kala horeeyey. Oday waliba waxbuu ku qaldanyayey. Ma kala odhanayno inagu kaasaa dhow iyo kaasaa dhow oo reeri waxay meelo dee aan laga hadlin bay ayay ka hadleen. Fikirka reerkoo dhanna lama wada odhan dee isagu dee magaranaysaa madaxa kuma qaadan kara dee. Marka dhinacay doontaba ha noqoto, ama Habar Jecla ha noqoto, ama Garxajis ha noqoto, ama kaa Habar Awal ha noqdo, yaa saddexdooda way qaldan yihiin ayaan odhanayaa. Wax dagaal lagu hanjabo maaha. Somaliland innagaa iskale. Fikir baa la isku qancinayaa, qalin baa magaranaysaa laysku qancinayaa. Waqtigii qoriga way dhaaftay. Caqligu hayna shaqeeyo, yahay maskaxdanu nagula xisaabtamayaa. Marka yaynaan magaranaysaa usii kala samaynin kaasaa saxsanaaye, kaasaa saxsanaaye. Oo dheeri way ku wada jiraan saddexdoodiba wakaa.
Ka duwan tahay inaad adigu kursigii dalkaad ku fadhidaa nahabarada markaad adigu kursigii waddankaad ku fadhidaayo ood haysaa.
Waa Garxajis.
Marka
Garxajisow soo qabso, Garxajisow.
Miyaanay kugu noqonaynin maadaama aad
Qof Garxajisa qof Garxajisa mucaarada soo qabsada inaad qof mucaarada Garxajisa oo ilaa ha soo qabsado, ha soo qabsado, ha soo qabsado.
maadaama kursigii ku fadhida
Laba qofna ilaahan ka dhiga.
inkastoo anigu dhex ka ahay laakiin Anigu su'aalo caadi baa ku weydiin, inkastoo dhex ka ahay anigu mar walba oon dhex ka ahay.
Waa sax wey, waa sax.
laakiin
Kursigan adigaagaasa madaxweyne ka noqon kara.
maadaama isagu madaxweynuhu uu dadka Inaad maan ku dhamay maadaama isagu madaxweynihii yahay in qaabka loo hadlo oon weliba madaxweyne ka hadlo aan oran war dee anigu Somaliland baan dhexeeya, maxaad ka hadashay odayaashu, meel la oran karo isaga laftigiisu ku raacsan yahay.
Cid waliba madaxweyne ka noqon.
Eeg, ileen wuu arkay wixii soo maha inaad
Maya, odayaashan waa odayaal suuqa ka hadlay dee. Oo siyaasadda aan ku dhex jirin dee.
Tahay ama suuqa ka hadlan ama guriga ka hadlaan, laakiin inaad ama guriga
Siyaasad kuma dhex jiraan dee, oo oday dhaqmeedo suuqa ka hadlay dee.
Dee waa oday dhaqameed, laakiin madaxweynuhu laftigiisu wuu arkay inaad wuu arkay inuu dhahday inuu hadla miyaan ahayn laftigiisu war waxaas waa qalad, anigu Somaliland baan u dhexeeya, isaga laftigiisu ma oran. Aamusnaanta uu aamusay madaxweynuhu miyaanay calaamad noqonayn inuu waxa raalli ka yahay inaad
Madaxweynaha dee shaqadii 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 kale qaranka laba oday oo hadlay oo magaranaysaa oo aan reero dhan matelin magaranaysaa hadale ay yidhaahdeen isaga shaqadaynu dirsanay baynu ka rabnaa madaxweynaha kula xisaabtamayna. Madaxweynuhuna waa mansab ay Somaliland wada leedahay oo cid waliba madaxweyne ka noqon karto. Okay.
Okay, imanka waaye maxaa qorshaysan imanka? Doorasho ma la qabanaya bay kula tahay oo si dee dal loo helo madaxweyne dimuqraadi hadda imanka oo cusub oo waddanka qabsada, ma kula tahay in doorasho cusub hadda la qabanaya mise filimku saas buu ahaanaya la meeray saas ahaanaya miya?
Adi Somaliland maxaad ku aragtay? Ma doorasho la'aan baad ku aragtay intaas sanadood ay jirtay Somaliland, intaas madaxweyne isku soo bedelay? Qasab doorasho way dhacaysaa. Ma waxaan doorashahan bay naqaanaa, way dhacaysaa.
Okay, marka adigu sidaad aragtaa arrinta kolba doorasho dib loo dhigaya niyo kolba lee madaxweynuhu warqad buu soo diray ama madaxweynaha warqad loo diray ee kolba doorasho dib usii dhacayso, arrinkaas sidaad aragtaa adigu inaad
Anu aragtaa waxaan u arkaa siyaasad laysku riixriixayaan u arkaayo midba goljila yar intuu ka hadlo uu la meereysanayo. Waxaana waxay soo bilaabantay imika intan ugu dambeyso keliya ta may bilaabmin oo wax socday bay ahaayeen oo laisku riixriixayay. Marka labadooda dhinac waxay ku qaldan yihiin waxyaabahay iska badbedeleen, iyagu waxay isku afgaran laayihiin bay reere soo dhex gelinayaan, way qaldan yihiin. Ninka kule magaranaysa reer baa isticmaalaya waa nin isagu dadkan ka dhaadhicin kari waayey magaranaysa fikirkiisa iyo aragtidiisa iyo jahayn kari waayey weyaan magaranaysa. Marka reer hebel baa magaranaysa ayuu xoqonaya, awood kale maya. Marka markay isku afahmi waayaan waa sidii magaranaysaa nin magaranaysa nin laba reerkiisa uu hoyn tegay oo magaranaysa ama qaar calooshooda shaqaystaa wax yar iskaga tuuray oo dhac uu iskaga odhanayo intaa idhade. Marka siyaasadana way noocyo badan tahay, waa lagugu dhex jira haddii la doono oo ya. Marka waa in magaranaysaa waxaan caadi qofka dee sooni waa anigan kula haddaynu goolkeena garanno waxaynu u soconayn garanaa. Marka waxaan garanaa dadka inagu dhex jira iyo inaga fikirka duwan iyo magaranaysa, laakiin sidaasaa la iskugu wada dhex jiraa, who's right, who's wrong.
Habar jeclna ba habar jeclna bal usii daa habar jeclo reetolkayo. Maxaa inagu odaygeena ku hajabay? Bal sheeg, bal muxuu dareemay? Ku socma, maxaa ku difaaci kartaa odaygii hadlay? Odaygii hadlay maxaa ku difaaci kartaa inaad Garxajis ma soo qabsan weli?
War
Garxajiskii mucaaradkaa weli ma hayo qof Garxajis.
Ma soo qabsanin. Horta waxaan doonayaa insha Allah waa mahadsantihiin. Siyaasadda iyaynaynu kala duwno iyo dhaqanka. Halkan golahan caawa waxaa kaga dhawaaqdan waa golo dhaqan oo yani lagu garnaqsanayo siyaasaddii. Marka waxaan qabaa, waxaan doonaya horta inaad siyaasadda ayadaan soo dhexgelin ama uu noqdo golahan golo siyaasadeed oo siyaasadda ku falaaqayno oo dabeedna xagga siyaasadda laga wada hadlo. Marka anu hadda golahan waxaan u arkayay golo dhaqameed. Marka horta waxaan leeyahay siyaasadda, qaabka siyaasadda inaga dhexgeliyay. Marka qaabka dhaqankan ku soconaya. Marka dhaqanka waxaa laga doonaya horta saddex qodob baan doonaya inaan caddeeyo. Qodob waxaan odhanayaa reerkaas inuu joogaan baa fiicnaan lahayd ay joogaan reerka Garxajis. Qodob Garxajis baan leeyahay, qodobna reerka Habar Awal baan leeyahay, qodobna Habar Jeclaan leeyahay. Qodobka Garxajis markaan ku horeeyo, qodobka Awal maanta waxaan leeyahay gar iyo gardarraba waa laydin caayayaa, waa laydin aflagaadeynayaa, waa laydin soo weerarayaa. Kursigaas kala cayda waa khaldan, waa ku khaldan yihiin inay soo jawaabaan oo ay miiska soo fadhiistaan oo weliba iyagu ay hanjabaan. Anigu reerkaas waxaan leeyahay arrintaas waa inaad garow ka bixisaan, xaal ka bixisaan, walaalihiin golaha ugu yeedhaan, tidhaahdaan, golaha ugu jawaabtaan.
Tidhaahdaan kaalaya soo fadhiista walaalayaal, halkee wax ka diidan tihiin, halkee wax ka qalloocsan yihiin, aynu ka toosinaa ee aa ka tabateen. Taasaa maanta Awal looga baahan yahay. Awal waa ninkii reerka reer Somaliland oo dhan maanta isku hayn lahaa, ninkii ama cuqaashooda ama siyaasintooda ay jawaabi lahayd maanta maaha. Awal waxaan leeyahay gar iyo gardarraba idinka waa laydinkula imanayaa. Waa inaa xamishaan maanta oo canaan kasta iyo dagaal kasta idinku yimaada, reerkii maanta dul qaadan lahaa, reerkii maanta jawaabi lahaa ma tihidin. Absolute, taas aad baan uga xumahay maanta inuu weliba iyagu aad ay weliba ugu soo horeeyaan ciddii Garxaj u jawaabtay ugu horreeyay ay noqdaan. Aad iyo aad baan uga xumahay arrintaas. Awal baan leeyahay, waan leeyahay ha laga noqdo, xaalla ha laga bixiyo, walaalaha ha loo yeedho, miiska wadahadalka ha lasoo fadhiisiiyo. Wixii ay tabanayaan hadday leeyihiin walaalayaal, wixii ay tabanayaan miiska ha lagu qanciyaan taaganahay. Taas waa qodobka. Qodobka walaalaha Garxajis naan leeyahayna waxa weeye, walaalayaal, cid idin neceb horta ma jirto. Cid maanta idin leh wax idiin diidan oo idin leh maanta yani Garxajis meesha ma fuulayo ma leh, laakiin waa doonistii aad doonayseen kursiga, waddadii aa u mari lahaydeen baad moodaa inaa yani si kale oo isbiricsan aa u doonaysaan. Idinkuna miiska wadahadalka kusoo laabta. Tolkiin hanjabaadigu kuma lihidin in yani magaranaysaa liidin hanjabo. Hadda haddaad idin su-aalo idin idhaaho yaa wax idiin diiday ama yaa idin neceb, dhowr jeero hore dhowr meelood laga soo doodana waan ku su-aalay su-aashaas, jawaab ka bixin maysaan. Waxaan leeyahay idinkuna tolkiin tol waa tog, qof xun baa kala kulmaysaan, mid wanaagsan baa kala kulmaysaan. Waxaan leeyahay tolka bariyaa ku leedihiin. Maanta raggii reerkii maanta wax doonaya baa tihiin, reerkii maanta reer Somaliland oo dhan doonaya inaa hogaaminaysaan baa tihiin. Reer Sixisaaq hankiinu waa ka wan yahay, reer Somaliland oo dhan baa u baaqaysaan. Maanta hanjabaad iyo inaa yani miidiyaha soo taagtaan, absolute anigu kulama socdo. Marka reer Somaliland wax idiin diidaan ee weliba reer Shixisaaq wax idiin diido aa u gogol fadhiisataan, yaa inaa hanjabtaan iyo inaa cabataan iyo inaa goolaafsantaan, intaba xaq u leedihiin. Waxaan leeyahay idinkana walaalayaal ku soo laabta wiiska wadahadalka kaalaya, wixii aad tabanaysaan iyo meesha wax ka haaneedeen idinka aa ka qoonsateen noo sheega, miiska fadhiista. Anagu Habar Jeclaadaan nahay, diyaar baan idin nahay. Anagu musharax ma lihin, kursi uma soconno. Codka sidii yani waxa weeye reer Somaliland uga soo doonan lahayd aan nooga soo doonan lahayd, noo soo gogol fadhiista, diyaar baanu idiin nahay. Codkayaga waa idiin diyaar, halkaasuu idiin joogaa. Laakiin haddaad iska kaaya fogeysaan oo dee yani waxa weeye annagaan dhibaato dee qabin aad tirahdaan maanta dee anagu garabkaygaanu idinka eegeyn, maanta inaad noo hanjabtaan iyadoo weliba furin nagu furan tahay oo dagaal noogu furan yahay, inaad maanta noo hanjabtaan oo in maadeerayaalo dee annaga anagu aydan madaxweyne aanan waddanka ka ahayn oo aanan tartan ku jirin, dee haddii Saleebaan Maxamuud Aadan idiin muuqdo keliya, reerkii intii kalena idiin muuqan weydaana, taasna waa nasiib daro. Tolkay waxaan leeyahay afhayeenkayaga arrinta ka soo baxdayna waa uu ku degdegay, kulama soconno. Afhayeen waxaan leenahay adiguna xaal ka bixi arrintaa. Horena waa maantana waa lala hadlay, waan idiin caddaynaya in lala hadlay, iminkana waa lala hadlayaa. Kulama soconno afhayeenkayaga, waanu qabsoomayaa. Anugu taa waxaan idiin ballan qaadanaa in maare inaan gogosha nabadda idiin dhigayno. Waxaanu idiin ballan qaadanaa codka hadda sidii tolnimadu ku jirtay, tolnimada ahayd aa noola timaadan, waa naga diyaar. Wixii dee waxa laydin habardhashaba halseegi waaye, halseegi dee in maadare haddaa wax naga tabanaysaan, waxna seegeen, dee in maadare sidii hanoo hanjabinaya, dee sidii tolnimada ee toli dee tol u kala naqsan jiray, tol u kala caban jiray, dee in maadare miiska wada hadalka soo fadhiisto, dee noo sheega hal wixii naga khaldamay, markaa aanu saxnay. Tol baanu nahay, waanu khaldami karnaa, bini aadan baanu nahay.
In maadara adduunkana taasaan idinkula dardaarmayaa. Waxaan leeyahay gobasha nabadaanu idiin haynaa, codkaanu idiin haynaa, hanjabaada joojiya, ku soo noqda miiska wadahadalka. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Wixii aan khaldana nafteeda shaydaan bay ahaatay, wixii aan saxayna fadliga Ilaahay bay ka ahaatay. Wixii
Cismaano, ku soco abti.
Wixii su'aalaa lay weydiinayo
Shaashada noo qaraaca oo sheergareeya. Sheergareeya.
Jamaal baa kuley su'aal
Haa, Garxaajis u yeedha, Garxaajisna u yeedha.
Jamaal baa dadka su'aalo weydiinayaan manaya. Jamaal hadduu su'aalo, haddii su'aalo laga qabana diyaar baan ahay, waan ka jawaabaya. Asalaamu calaykum. Jamaal ina maqli baan.
Garxaajiskii mucaaradka ah soo qabsadaan, Garxaajiskii mucaaradka ah soo qabsadaan.
Jamaal.
Caawa la garnaqsanayaa. Ku soco Cismaan adiguba.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan way salaamay. Kolley dee doodu meesha ka socotay waxay ahayd dee isu dhiib bay ahaan lahayd. Nimankii Garxajis ma joogaan, nimankii Habar Walla waa la joogaa, mid baa jooga. Isagana matela waa ku ogolahay. Allahuma salli ala sayidina Maxamed. Waxa weeye odayaasha salaadiinta ah ee hadalka soo gabagabeeyey ee meeshii ugu dambeysay raggu taaban lahaa soo taabtay, waxa weeye horta markii horeba waxay mutaysteen hadday dowladdu dowlad cadaalad ku samaysan ay noo tahay. Labada oday waxay mutaysteen wallahi labadu waa xadhig. Dal iminka soo kacaya oo hore u soo ridiiqsaday oo taagan ictiraafkii iyo gobonimadii dee aan raadinaynay 32-ka sano, 33-ka sano aanu u taagnayn, maanta yidhi waa baabi'inaynaa, waa dagaalamaya. Horta kaa hore hadlay khayr Allaha siiye, kolley ma joogaane waxba ka oran maaye, hadalkiisu qalad buu ahaa. Kan u jawaabay isaguna dagaalkii yidhi mar haddaad soo codsatay anna waa ku aqbalayna, isaguna oo kasii khaldanaa. Kowdhe hanjabaadda meesha taallay waa la kala leeyahay. Nina waa nin yidhi dagaalkaad codsatay dee waa dagaalamayaa, dee soo dhowow. Nina waa nin yidhi dalkaba waa burburinayaa. Kaa yidhi dalka waa burburinaya, dee dagaal dalan usoo dhinteen, usoo dagaalamay, intaa dhisayeen, intaa u taagnaa, maanta yidhi waa duminaya. Hadduu ila garnaqsan lahaa, odhan lahaa nin waxaasaa iga xun ama waxaasaa dhibaato in ka tirsanayaa. Aniga way isma yihiin ninka Habar Awal iyo ninka Habar Yunis ama Garxajis, aniga way siman yihiin, ima kala socna. Waxa weeye labaduba waa laba nin oo ilmaadiradaya, laba nin oo reer Isxaaqa weeyaan. Laakiin gar Ilaahay haddii loo naqayo, waxa weeye labada nin way kala khaldan yihiin. Waxa weeye nina wuxuu ku leeyahay waa duminaya, nina wuxuu ku leeyahay maxaa yidhahdeen dagaal haddaad ii ogtay dee dagaalka inoo bilow. Laakiin waa duminaya taasaa qalada ayaan u arkaa. Waxa weeye ninkan kale hadlay ee inasi aragna, waxa weeye inuu u jawaabo oo dhexdhexaad ka noqdo bay ahayd, laakiin wuu qaadan kari waayey hanjabaadan maalin walba taagan. Ee maxaa yidhahdeen wuxuu u arkay in isagoo ku mashquulsan shisheeye ama Daarood oo hiil markaa u baahnaa, reer Isxaaq hiil uga baahnaa, maalin walba dhabarkiisa laga leeyahay dagaal baan ogayahay iyo dhabarkan kaa tuganaya iyo waa dagaalamaya iyo goolaaftan meesha aan olinba in dhabarkiisa laga goolaaftamo ayuu diiday. Taasna waa nin bini'aadana weeyaan, isaguna dee inuu ku degdego ma ahayn, inuu maalin iyo laba iyo saddexba afarba sugo. Inta waa laga soo noqon karaa qaladka, waa la galaa, bini'aadanku waa geli karaa qaladka, suldaan iyo shacabba qaladka waa la geli karaa. Imika annagaana hadlaynaa dad qalad dee ku fahmi karaa ama qalad aad ku hadli kartaa, laakiin waxa weeye inuu sugaabay ahayd, isaguna uu u fiirsado hadalka, uu dhex ka noqdo. Shalayba dhex buu ka ahaa markuu buurta kasoo dejinayay maadiradii, dhex buu ka ahaa markuu Muuse ku lahaa doorashada saasaad u qabanaysaa, isa saar baad u qabanaysaa, bisha 11aad baad dhamaynaysaa doorashada, oo u soo dhigay. Garxajisna uu lahaa taasaad bixinaysaan oo taasaad bixinaysaan oo soo dejin iyo kasoo dejiyey buurtii si wanaagsan bay u dhexdhexaadinayeen. Maantana inuu dhexdhexaadkiisii ahaado ayay ahayd. Laakiin nimaan hal sheegin ya hooyo ma dhalin. Waxa weeye laakiin hadda iyo iminka wixii yaalla waxa weeye qofkii ama dibadda ha ka soo hadlo, qolaan dibadda ka soo hadlaysaana waxa weeye waa qolo fidmoolayaala Oo lacag ka soo qaatay dal shisheeye. Dalkaa shisheeye ma rabo noloshaada inaad maanta oxygen heshid. Haddii la yidhaaho halkee laga jaraa maanta oxygenka, waxay odhan lahayn Somaliland ha laga jaro oxygen, intay joogtaan ha ku dhimato waqtiga. Waxa weeye dalkaa dadkaa shisheeye ayay ka codsanayaan oo ay ka soo qaadanayaan lacag sidii ay loogu fangareeyo inay dumiyaan tan la dhisaye, la hagaajinaye, loo kacaa fadhiisanaye, badaheedii la karaynaye, lagu soo bannaan baxayo. Waxa weeye say u dumin lahaayeen iyo say u hor istaagi lahaayeen ayay lacag ku soo qaadanayaan. Marka waxaan oran lahaa kii walba ee meesha lagu tumo, ama ha ahaado golaha wakiilada ama ha ahaado golaha odayaasha, ama ha ku jiro shicibka, ama ha ku jiro maxaa ilahay salaadiinta, ama ha ku jiro dadka cuqaasha ah, kii hadal xumo yar laga dareemo ama isku dirid ama dagaal oogid lagu dareemo, in gacan bira lagu qabto lana xareeyo ayaa waajibka dowladda uu yahay. Gawre waxa weeye kuwa dibadda joogaana dalalka ay joogaan waa dalal innagaan doonaya horumarkeena raadinaya. Haddii loo tilmaamo la yidhaaho ninka caynkaasa ayaa doonaya qas inuu ka bilaabo, lacag ku qaatay inuu qas ka bilaabo dalka gudihiisa oo dadka kiciyo oo jabhadeyn sameeyo oo Alqaacida iyo waxaa la xidhiidha, haddii la yidhaaho wallaahi bilaahi tallaahi inaanu habeen neefsanayn oo aanu gurigiisa soo fadhiyin, god baa lagu ridayay isagoo katiinadasana Soomaaliya waxaa laga soo rogaya Somaliland. Soo waxaad garatay ma? Marka waa in loo dadaalo dalka oo gacan bira lagu qabto dadka. Malihii anu Garxajis oo dhan baa isku raacay in Somaliland la dumiyo. Garxajis waa raggii usoo dhintay dalka, iyaga cid kaga dhimasho badnayd ma jirin. Soo waxaad garatay ma? Kii hore iyo kii dambaba. Wax weeye dadka in loo fiirsado oo la yidhaaho Garxajis magaca in la isticmaalada anuma rabin. Hadduu uu dee maalinka maanta uu ka hadlayo uu leeyahay anoo wadanaya saasaan ogolahay ama saasaan samaynaya, waa ka qaadan karaa waana aqbali.